Soo dhawaada. Dhulkaaga hooyo. Ya. Happy July Day, Somalia. Americana 4 July waa idiin soo duubi doonaa insha Allah hadday ii suurto gasho. All Somalian, happy Independent Day, happy celebration day.
You're playing Royal King at my show.
Yeah.
I'm so sorry.
Hayeysiinaa banoosaa gashay remotekan ilmahana iga tuureen. Laba remote-aa soo gada, labada remote-ba ma haayo.
I'm playing the game.
Taleefanadiina waa laga qaaday.
That's right. No ads talking about buy this now.
I hate ads, bro. I hate that.
Tell you what else you hate: chewing your food, sir.
Niman meeshaan ah badalaq soo dheheen basugu ba anaga tuur. Yaa soo jeedo South Africa laga soo hooyaa. Taleefon ma qabanaya caajiska adduunka bay ahaayo maanta. Yaa ma gashaa ma iska dhaaftaa, ma gashaa ma iska dhaaftaa aa ku hay. War waa idin salaam dhammaantiin. Hadal badan ma wata. Happy July Day. Happy maxay ahayd? Happy Independent Day. Maalin wacan oo wanaagsan. Haday maalin ku taana kule 4 maalinay ii tahay, weli ma gaarin banoo July. Ani reer Mareykan haddaa ahay, 10 saac galabnimaa joogaa, anaa maalin joogo. Waxaa laga yaabaa adiga inaa habeen joogto oo suurtagal ah, because waqtigu noo kala duwan yahay, ma fahamteen? Marka waa aan salaamaya. Hadal badan muuta an hadalkeyga hora u dhammaysateen oo taayda iga dhigteen, guys, ma fahamteen? Marka hadda ma gashaa ma iska daysaa, waxaasaa ku qarwaay, waa isdhahay ma gashaa, iska galaa isdhahay. Yaa shaqana way ii qoran tahay. Anaga dad shaqeeyaan nahay reer Mareykan haddaana. Maxamuud waa ku salaam walaal. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Iyo soomaalinimo dhab ah iska keenkeen ma ahano. Soomaalinimada in la iska keenkeeno ma aha. Qofka Soomaali dhab hadduu yahay waa la fahmi karaa. Haddii oo idinka wax dameero idin raran yihiin, idinka idin taala. Animugo Soomaali dhabaan ahay, soomaalinimadeeda qalbiyan waay. Yaa Soomaaliya inay isku toosto, isku tiirsanaato, isjeclaato, gacmaha isqabsato, adduunyada ee ma aragtay ay wax la qabsato, qabyaalada inay tuurto, qalinka inay qaadato, qarannimo inay maxay ahayd toole u istaagto, sababtoo ah wadan kasta dadkiisaa dhiso. Adeer, afka in laga noolaado ma aha, ma garateen? Adduunyada in lala tartamaa loo baahan yahay. Hadal aniga kii ahaa waa idinku dhameey, waa idinku daalay. Tookadan waa idin fiirinaya waxaa sameysaan. Aniga waxaa waaye qaran, qaran, halgan, halgan qaranaan. Waxaan kasoo ambaqaaday maalinkaa social media soo galay, halgan qaran aan u istaagay. Maxaa yeele waxaan soconayna igu socodsiin. Soomaaliya waxaa halkaas dhigay oo adduunyada ka reebay waxay tahay waa la ogyahay. Waxay tahay wadankeena hadduu dhisan yahay maanta intaa wada laabano dhammaanteen. Axmed soo dhawow, Axmed Ibraahim waa kaa qaadahuna macaan, soo dhawow. Wax badan indhahayga way kugu dhaceen, waa kaaga mahad celinaa sidaa iigu xirantaa barnaamijyadeeda ula socoto. Love you aada iyo aad. Dadka oo dadka aniga jecel, dadka xoogaa iska soo gelgelaya meeshaan, aniga waa ii kala sokeeyaan, garanaysaan? Dadka igu xiran iyo dadka igu xirnayn waa kala ogahay, ishaasaa kala socdaa, ma garanaysaan? Marka wallaahi bilaahi talaahi, soomaalinimada wax noo dhaamo inaan Soomaaliya nahay intaan iska dayna beenbeenta iyo huuhaada iyo waxaan soconayn. Hadday soconayaan, qabiil hadduu soconayo, waxba wuu noo socodsiin waaya qabiilkii. Uquba Allaha ku riday halkaas. Dalkayga waxa dhigay oo dadkayga kala jaray waa qabyaalad. Nacalatulla caleyk, nacalatulla caleyk, qabyaaladay, nacalatulla caleyk. Wallaahi nacalad ha ku taalo qabyaalada, waa nabcahay. Dadka qabyaalada buufiyo aad iyo aadaa u nabcahay. Madaxa i xanuuno qof qabyaalad ka sheekeynaya markaan arko. Adoo qarannimo u jeedid, yaa adoo qarannimo u jeedid, xaa ku falaya qabyaalad?
Qabyaalo xee tartaa? Xabba ma tarto, dadkay kala fogeysaa. Garanaysaan, qabyaaladda waxay kala fogeysaa ummadda Soomaaliyeed, ay kala dirtaa. Dad waaweyn oo waxaa arkaysaa Ilaahay subxaana watacaala intuu da' siiyey, cimri uu joogay Soomaaliya oo fiican asagoo kusoo gaaray, yaa Soomaaliya hore u socotuu kusoo gaaray, asagoo 70 iyo hodhodho oo qabriga, maxaa la dhahaa, lug ay qabriga u taal, lugna ee banaanka u taal. Waqtiga la dhimanayo nafteenna waa siman tahay, waa yeelnimo looma dhintee. Micnihii waxaan ka wadaa qof da' ah oo ka talinayo ummadda inuu kala jaro, oo Soomaali naceybku lafaha ka gashay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baan ku mahadiyaa anoo qixi ilmo yaroo biyo biyo ahaa oo dhacdhacay inuun Soomaalinimadu igu weyn tahay. Ilaahay baan ku mahadiyaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Inta sidaydoo kale ana waa usoo duceynayaa, salaadan tukada waa usoo duceynaya, waa la socdaa. Dadka Soomaalinimadu ku weyn tahay waa la socdaa. Ilmaadeero, taleefon ma qabanayo, ma iga daysaan? Soomaalinimadu ha inaga go-naato, yaysan noqonin wiigan xornimada aan qaadanay kaliya, yaysa Soomaalinimadu nagu weynaanin. Kadibna yaanaa qabiilkii qaadanin, jinni ee jinni la taga ahaa, jinni kula tag cakiyo, jinni kula tag nabciya qabyaalada. Qabiilku waa wax jiro oo qof walba meeshuu kasoo farcamay waaye, waa in laisku kala garto. Laakiin qabiilkii in qarannimadii baangad qarannimada loogu afaysta inuu noqdo qabiilka, I hated, I hated. Waa nab ahay dadka qabyaaladiistayaasha ah. Reerkayga, reerkayga, reerkaa meelna gaadhsiin waaye. Reerku meel meel unoo wada lama arko. War waxaynu ku nahay, war waxaynu wax ku noqon doonaa, ama aynu hadda ku nahay ama aynu ku noqon doonaa future-ku, waa inaynu qaran isku duuban oo midaysan aynu noqonaa. Adeer, ninbaa wuxuu dhalay baa layidhi afar caruur ah oo wiilal ah oo rag ah. Nin reer baadiye ah. Nimankii dadkii hore reer baadiyahaba hataa naga fiicnaa, dad jecel bay ahaayeen dadkii hore oo gob iyo nasab ah. Waxaa la yiri wuxuu soo qaaday ulo isku duuban iyo wuxuu soo qaaday hal hal ul buu soo qaaday. Wuxuu yiri wiil kastuu u dhiibay, wuu u qeybiyey. Wuxuu yiri aabow, aabahood buu ahaa. Sheekadaas ana aabahay baa iga sheekey. Wuxuu yiri ushaan qaadoo hebelow kala jebi. Dhash buu kala siiyey. Markaasuu kii kalena yiri hadda kala jebi, waa fududahay, ul kaligeed waa la kala jebin karaa, sax. Ushii afartii xabo isku xiran u dhiibay. Wuxuu yiri kala jebi bal. Si uu yeelo ayuu garan waayay, ilaan afar uloodoo isku duuban lama kala jebin karo ilaa faas loo doonto. Dee isku duubnida iyo in hal dhag wax laga wada maqlaayay waxay ku wanaagsan tahay dalka dhisitaankiisa, in la isku duubnaado oo madmadowga layska tuuro, dalkaa ku dhismaayo, qarannimadaa ku adkaysanayso, qarannimada maaragtay ayaa xoog yeelanayso, awood baynu yeelanaynaa, markaasaan kacaynaa. Ma garanaysaa? Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa inay Ilaahay horta ka baqaan oo Ilaahay u noqdaan number one. Allihii abuurtay ee adduunkan keenay inay dib ugu noqdaan, khaladaadka intaan ka badan inaysan sii wadin, bataatanba khaladka inaysan kusii soconin. Waayo khaladka haddaanu kusii soconno, ma og tahay sanadku wuu socdaa? Ma og tahay saacaddu way socotaa? Ma og tahay waqtigii ku dhaafay inaanan dib loo soo celinaynin? Meela socotaa? Hadda warkayga waxaan u wado waa Soomaali. Soomaali baan la hadlayaa, meel walbo adduunka ka joogo, ciroolihiisa iyo caruurtiisaan la hadlayaa. Soomaaliyow, adduunkii waa tagay eegadan tadaate. Waxaa dhaha dadka Etoobiya joogaa yidhahda. Hadda anagu hadeer baan dhahnaa reer Muqdishoan anigu ahay, dhinacaasna Itoobiyana lug baa kuleeyahay.
Haddeer waxaan gacan ku hayna lama arko. Baabah meel eeraan taagana, macsalaamo, waana lagu cashaynayaa adduunkii oo dhan. Kenya noogu sokayso oo daris nala ah iyo Etoobiya. Waabaan halkaan ka taga. Anu hadda reer Maraykan baan ahay, laakiin Kenyaan anigu deganaan jiray, asalkaygana Muqdishoan kasoo jeedaa. Halkan aan ka tegayo, aabbahay baa dhintay, Ilaahay u naxariistee. Daf iyo halafaa erayo, Nairobi baan isku sii daayay. Markaasaa aabba Nairobi ku dhintay, Ilaah u naxariista, naxariista janna Allaha siiya. Aabbahay waan jeclaa, Soomaaliya wuu usoo shaqeeyey. Nairobi baan ka degay. Waxaan mooganaa 2020-giibu aabahay dhintay, Ilaah u naxariistee. Marka 12 baan kasoo dhoofay dalka, 2020 baana dib ugu noqday Africa. Markii Islii habeen baan kusoo aaday. Marka 4 saac habeennimaan aan maxay ta diyaaradda kasoo degay. Adu mindha 4 saac bay ilaa ahayd baan u malaynaya xilligaa qiyaasta. Waxaa laisoo dhexmariyey magaaladii Nairobi ahayd baa laisoo dhexmariyey, airportkii baa laiga soo kaxeeyey. Waxaan iri, "Waryaa," Islii markaan soo dhex istaagay, intaan soo socday oo dhan dariishadan fiirinaya moogta. Nairobina waan deganaan jiray aniga. Nairobi waxaa waaye qadiimi, 10 sano ku dhawaad baa Nairobi deganaa. Halkaasaan kasoo dhoofa, laakiin asalkayga Muqdishoan ka imid aniga. Markaasaa waxaan idhi, "Waryaada, ma New York baan joogaa?" Islii dhexdeedii markaan imid baa iri, "Waryaa, war meeshu New York baa moodaaye." New York oo Maraykanka meesha ku taalay, dabaqyada laga dhisay, dhererka. Aniga habeen iimaha Cabdulkariim walaalo, anugu waxay ii tahay Maraykan baan joogaa, Minnesota. Saacadayda aniga waxay sheegaysaa 10 saac iyo 14 daqiiqo oo galab aan joogaa. Habeen habeen ma joogo walaal. Soomaaliya midha habeen joogtaan u malaynayaa, mise Yurub baa habeen joogto? Yurub naftirkeeda waa naga horeysaa. Annaga reer Maraykan haddaan nahay galab baan joognaa, galab. Marka waxaa iri, "Ma New York baan joogaa?" Waryaada, oo meesha gadaashay waa dhisantay. Anu ree Isliina waa ahaa, laakiin mar dambaan ka guuray oo downtownkan u dhawaaday, maadaama aan process ku jiray. Processkaygu markuu soo dhawaaday, waxaan usoo dhawaaday downtownka Nairobi baan usoo dhawaaday oon soo degay agteeda si ay igu fududaato. New York miyaabaa iri meeshaan biriijyada. Macnaha waxaan ka hadlayaa Soomaaliya, macnaha habsaanka nagu dhacay baan ka hadlayaa iyo qabiilka dhibaatada uu noo geystay. Waan habsaanay, aad baan u habsaanay haddaan Soomaali nahay, aad baan adduunka uga dambaynaa. Kenya dhisantay, maasha Allah, Allaha u siyaadiya nabadda. Aad iyo aad bay Kenya u dhisantay. Waa wadan gaalee, Ilaahay ha soo hadeeye. Dad Soomaaliya oo muslimiin ana waa ku nool yihiin, gaaladana Allaha soo hadeeyey. Wadanka waxaan ku dhihi nabadda, peaceka, downtownkooda markaad dhex maraysa waxaad mooday inaad Maraykan joogto. Haawayada waxaan ku ihi adduunka, waxaan ku idhi biriijyada dhismaha ku socdo. Kabacdi hadda markii cabaar baan joogay, ilaa iyo waxaan joogay aabbahay tacsidiisii baan xilligaa ku dhex jiray, laakiin waan ku noqday, mar kalean ku noqday oo 2021kii baan haddana ku noqday. Markaasaa magaaladii waa dhex soconayso mood. Haddana waxaan aaday Bambaaso, waxaan aaday Gaarison deganaan jiray. Wajeer haddaa waan deganaa aniga. Bambaasaan tagay, waan ku dhex socday dhismaha, baabuur baan ku dhex qaatay taxi ah oo wiil Soomaaliya uu watay baa intaan karaystay baan Gaaris baan dan ka yeeshay. Waan aaday, gaari baan ku tegay. Bambaasaan dan ka yeeshay, waxaan ku tegay gaari. Magaaladii marka Soomaaliya maxay ahayd tooley ma tegin, laakiin Soomaaliya hadda sidii 2007 ba aniga igu dambeysay. 2007 waxaa waaye waa ka dhisan tahay haddeer. 2007 ayadoo baaba ani kasoo tegay Soomaaliya. Walaal, waan kaa qaaday Marwo. Walaal macaan, soo dhawow xabiibti Marwo. Marwo, soo dhawow. Aad iyo aad baan ula yaabay horumarka ka socdo Kenya, eelaboораdeeda siday u dhisantay. Isliidii dhexdeedii baaba New York isku bedeshay, dabaqyada dherdheerka Soomaali baa dhisatay.
Aad iyo aad baan Islii uga buuxnaa, waad ogtihiin. Islii waa meesha xoog Kenya, waa meesha aanu aad iyo aad aan ganacsiga maxay ahayd tole ugu sareeyaanu ku leenahay Islii haddaan Soomaali nahay. Waan ku farxay, maasha Allah, aad baan ugu farxay. Waxaan waryaa waa dhisanteen, maasha Allah, horumar fiican baa samayseen. Alfa igu dambeysay, laakiin markaan ku noqday 2020 aad iyo aada horumar la taaban karo bay Kenya samaysay. Marka wadankaygii marka waa lasoo duubayaa. Soomaaliya inaan tagaan rabay, laakiin waan iska daayay, sababtoo ah xilligaas 2020gii ee Farmaaja joogay, laakiin maba aadinba. Halkaasaan kasoo noqday. Haddana 21kii Kenyaan ku noqday. Qabriga aabahayaan soo dhisaayay iyo hooyaday, labadaba meesha ku duwan yihiin. Saasaan u noqday iyo arrimo kale oo aniga khaas iyo family ah baan u laabtay. Marka markaan arko Soomaaliya marka habsaanka ku dhacay, waxaan damcay marka calamo inaan soo gato. Anaa war idiin haye, calanka Soomaaliyaan aad u jeclaa, waan ogahay, qalbiyan baan u jeclahay ummadda Soomaaliyeed, qalbigaan ka jeclahay. Walaashay baa raacda, waxaan soo bax bal meesha calamada lagu gadaan intaana bixin. Waan soo adeeganayay, moogta. Meeshii aan tagay Isliidii baan maxay talo wax kasoo alaab waxbaan kasoo gadgadanay. Calankii meesha calanka Soomaaliya lagu gadayay baan dul tagay. Waxaan rabay inaan katiin soo gato oo calanka Soomaaliya hadda wuu ii yaalaay, katiin oo calanka Soomaaliya oo maxay ahayd oo loof ah ku dhex jiraan rabay inaan soo gato, iyo midda gacanta lagu xirto. Nairobi baan kasoo gato tan hadda meesha iigu xiran, ayadoo waxaan soo gatay oo maxay ahayd tolay fara badan baan soo gatay, hadda waa iga kala dhudhumeena. Markaasaa iyo calamadii hataa meeshaan kasoo gatay, calanka Soomaaliya gabasaar isagoo dirac isagoo adu meeshaan wax kasoo gadgadanaya, moogta. Marka ninka madowga wuxuu igu yiri markaa calanka Soomaaliya iisoo bixi, markaan ku iri, wuxuu yiri meesha waxaan ugu tagay calamo tiro badan oo qabiil ah baa ugu tagay. Wuxuu yiri macalanka Puntland baad rabtaa, macalanka kan baad rabtaa? Wuuba kala bartayba, macal ajnabigiiba calamada kala yaqaana iyo qabyaalada iyo qabiilka iyagaaba kala garanayaba. Barkee waa loo tagi, moogta. Calanka noocaasa ma haysaa? Calanka qabiilkaas ma haysaa? Waxaas ma haysaa? Wuuba ma haysaa? Maba baa la dhihi, moogta. Waan yaabay, waxaan dhihi, "What is going on, yaakhay?" Qabiil walba calan buu samaystay. Saasaan u firi, waxaan ku iri, "No, no, no, this is my flag," aan ku dhahay. "It is me, kanaan rabaa aniga. Ani calanka qabiilka ma rabo." Kanuu iisoo bixiyey. Markaasaan areystay, kanaan u baahanahay. Katiinkii baan soo gatay, faraanti hataa waa soo gatay, wuu iga dhumay. Faraanti oo calanka Soomaaliya uu ku dhex jiraan soo gatay. Marka waxaan oga gol leeyahay, maanta waxaa lagu jiraa xuriyaddii, xilligii xorriyadda la qaatay baa lagu jiraa, 1960 baa lagu jiraa. June 26 wayna soo dhaaftay, July 1 baan hadda ku jirnaa annaga. Berri bay July 1 noo noqonaysa haddaan reer Maraykannahay. Hadda waxaan ku jirnaa 30kii June baan maanta dhex taaganaa, 2025. Ma garanaysaan? Waxaan waxaasoo dhan idinkugu soo qaadaya waxay tahay, rag iyo dumarba, duqey iyo dhalinyaraba, Soomaaliyay, adduunka waxa naga reeba waa qabiil. Intaad adigu qabiilka ku mashquulsanayd ee TikToka dhex fadhiday, Kenya waa dhisantay, Etoobiya waa dhisantay, adduunkii kaloo dhan waa dhismay. Annagiina maxaan samaynaynay? TikTokaan ku jiraa, anoo ree hebela, anoo ree hebela, maaniga ree hebela, ma awowgaaba awowga waxaa ku samayn jira. War awowgan dhintay, Allaha u naxariistee, ee qabriga ku jira, maxaana daba dhigay? Marka walaalayaal, waxaynu noqonay dad maskaxiyan u dhintay baynu noqonay, waanu waalanay annaga haddaan Soomaali nahay. Waxna ceshtana waa weynay, adduunyadiina ishaasay naga fiirsanaysaayo de way naga faa'iidaysani, moogta. Adduunyada waxay rabtaa inay tagto, ay tallaabsato, oo waxaa lagu tartamayaa maxaa cusub ood soo saartay maanta, sanadkiina dhaafay intee waxbaan faa'iidnay. Adduunyadu waxay ku xisaabsamaysaa maxaa soo saar ahoon samaynay. Ku qalin buu soo saaray, ku wuxuu soo saaray duntii cirbadii buu soo saaray, ku wuxuu soo saaray, hadduu Ilaahay ku idmayo, bariiskii iyo cuntadii la cunayay. Hataa maanta heer waxay gaartay Soomaaliya cuntadii la cunayay hataa ay banaanka kasoo dhoofsato. Ilaahay maqaadirtiisa. Beeraheena uma jeedno, Al-Shabaab baa ku fadhiistay, Al-Shabaab baa tabcado, Al-Shabaab baa naga xoogay. Bal intaanu Al-Shabaabta iska celin lahayn ee aanu beeraheena tabcan lahayn, badeennana kalluunka kala soo bixi lahayn, Al-Shabaabta iskama celin karno. Ilaahay maqaadirtiisa. Alqaacidadii dalka iyagoo lagu tallaalay, bal maan iska celino.
Intaanu TikToka ka dhex qaylinayno, kuwii dibadaha joogayna halkaasay ka buufinayaan intay xoogaa lacaga tuuraan. Ree hebelow, ree hebel iska celiya. Waa la isku diri dadkii, xoogaa shilimaada loo tuuri, qoortaa la isu gelin. Waxaa aqli miyaa? Marka hadda idinkaa idin weydiinaya, Soomaaliya, bal ilma adeerayaalo, ma idinka saxanahay mise naag khaldan baan ahay? Iisoo qora haddaan khaldanahay. Habar waalan oo khaldan haddaan ahay, bal halkaa iigu soo qora. Inaan idinka saxsanahay baan u malaynayaa 100%. Xaqiiqdii, maxaa faa'iidnay sanadkii lasoo dhaafay? Waxaan faa'iidnay daciifnimo, uqdad, dhibaato, xanuun, depression, waali, qabiilkayga qabiilkayga ka sarreeya. Maxay tahay waxaas? Ma diinta Islaamka noo ogol inaanu qabiil ku faano? Horta nooma ogolo diinta Islaamka inaan qabiil ku faano, ma noo ogolo, nooma ogolo diinta Islaamka, noomana fasixin. Diinta Islaamka waxay noo fasaxday inaan isjeclaano, inaan walaalo noqono, inaan isku duubnaano, inaanu midowno, inaanu xoog yeelano, inaanu uqdada iska dayno, inaanu maxay tahay waxaan dani noogu jirin ka fogaanay. Diinta Islaamka nafarta. Haye, haye, bal maxaa nagu saliday qabiilka? Hadda wakaa adduunkii wuu tagay, macsalaamo, nalaga tag, nalaga tag. Intaa waxaa kusii jeednay waa nalaga tagay. TikTok baa naloo furay, Chinese ay dhalay abaa noo furay oo aabihii la cadaabay. Halkaasaan dhex fadhinaa. Tuur waxaaba iigu daran kuwa lacagahooda u diro. Intaan saa u fiiray baa war bal warmay guryo ku gataan lacagahan khasaarinayaan, ree hebel ahaan u dirayaan. Haddii kale ree hebelkii naftirkiisii baa baahan oo aad og tahay reerkaad kasoo jeedo. Haddaad doonayso inaad wax ku tarto hataa naftirkeeda, intaad wacdo reerahaagii iyo eedooyinka iyo habaryaraha iyo awowgaa iyo faracii aad kasoo farcantay, at least maad u dirtid ood u qaybisid sadaqadaas, maad qaybisid ama qof masaakiin oo Soomaali oo gaajaysan la weyn maayo, meel walbuu joogaay, balmaad u dirtid TikToka markaad lacagta ku dirayso. Bar waxaa iskale ninka TikToka iskale ee Chineska indhaha yaryar. Anigu waxaan la yaabaan, aad ula yaabaa TikToka dadka lacagaha ku diro. Weliba waxaa u badan dadka qurbaha jooga, taraagyada wado. Waxaa reebel reebel baa maanta game soo dhajistay. War maxaa kaa galay? Waxaa aga war wuxuu maxay ahaayeen? Saa intaan u fiiriyaan dhaa, alla maxay la go'day Soomaali, gaar baa ku dhacday waleeye walle. Wadadii iyo dalkii uu ka soo tegay dib uma fiirinayo. Taraag buu halkan ku wadaa, halkaasuu game baa la dheeli. Bar maxaa game noo soo arkay adduunyada Ilaahay? Odo hore iyo odo dambe, wadooyinkeeni iyo dhulkeennii oo dhan baa wada biriij la-aan ah. Maskaxda ha laga shaqaysiiya, guys. Dhalinyaro, dhalinyaro, inta la idin gaadi kara waa la idin gaaday. Inta lacagihiina si fudud lagu qaadan kara waa lagu qaatay. Wixii hadda ka dambeeyo dalkaaga u istaag. Wiil maskiin oo askari ah 100kiisa dollar meel u saar. Taraagyada nimanka watee Maraykanka jooga waxaan leeyahay, adduunkii waa naga tagay intaan game ku maqanayne. Please and please, stop gareeya. Dalka hoos ugu dhaadhaco oo dalka dhisa oo ciidanka taakuleeya oo dadkeenna baahan ee Soomaaliya joogee meel walba joogo, gobol kasta ay joogaan ku kaalmeeya lacagaha aad gameka ku dhiibaysaan ee halfna uu Chinesku qaadanayo. Haa, maxaa doqonnimadaas idiin soo arkay? Haddii kale adiga naftirkaaga futada xun ee kaadida ku dhex kaadiya, hadduu Ilaahay ku idmahayo daraagga dhexdiisa, war guri ku gadoo boos ku gado lacagta intaad aruursato. Haa, maxaa kaa qaldan? Maxaa si kaa ah? Maxaa walaal kugu dhacay? Miyaad waalan tahay? Ilaahayna waa kugu cadaabayaa lacagtaas aad gameka ku dheelaysa, TikToka la aadayso. Cadaab Ilaahay, ciqaab Ilaahay. Maxaa lugahaaga ugu doonaysa? Maxaad u bacriminaysaa qabiilka? Qabiilka maxaad u bacriminaysaa? Joojiya. Hadda wixii ka dambeeyo, intii laydin marsan karo waa laydin marsaday. Intaad dalkii hooyo tagtaan, bal soo fiiriya oo kharashkiina waxaad gelisaan meel macquula. Gashta kharashkiina oo aakhare iyo adduunba aad ajir iyo xasanaad aad maxay ahayd tooley ku helaysid. Qof maskiin oo Soomaaliya jooga, meeshuu dooniba ha ka jooge, inaad ku caawisood lugahaaga ku tagto oo dalkii tagto ood booqato ood aragto xaaladdu waxay say u kala socoto. Tag gobolkaad kasoo jeedo, tag oo lacagta geli aad TikTok iyo Chineska aad ku bixinayso. Anigu waan la yaabaa ummadda Soomaaliyeed, wax weyn baa naga khaldan, ilma adeerayaal. Kutub Ilaahay, Wax aad iyo aad u weyn baa inaga khaldan haddaan Soomaali nahay. Lacag waan haysanaa, haddana ma rabna dalkayaga inaan dhisna. Annagaa dayacnay dalkayagii. Maalin walba waxaan leenahay, maxay tir, shisheeyaa gacanta nagula jira. Yes, of course, because lacagteena annaga qabiilaan gelinay. Waxaan dani noogu jirin baan dhex gash aan ku dhex jiraa, ma garanaysaa? Marka haddiyo dan nin walbow dalkaaga askari u noqo. Nin walbow dalkan aad leedahay sidaad u dhisi lahayd falowgeeda gal. Kuwa dibadaha joogaan fartiintaas iskale iyo meel walbay joogaanba. Soomaaliya hataa kuwa lacag labaa jiro oo ganacsiyo leh. Ahay, biyuhu meelay galaan roobku markuu tifiq soo yiraahdo maleh. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, caasimadii ummadda Soomaaliya isugu imaanaysay, roob markuu tifiq soo dhaho biyuhu meelay galaan maleh. Adu goboladii iska badaaba. Warsee Alla ku yeelay, warsee Alla ku yeelay, warsey wax kaa yihiin, warsey wax kaa yihiin. Ciidankaagi gaajaa laysay oo baabi'isay, eber ma noola ciidankaagii. Saasay usoo qalaleen. Haa, waa qambabeenaan ku dhahay. Gaajada haysa, rafaadka iyo silaca ka muuqda ummadda Soomaaliyeed waa yaabaysaan. Dalkii Soomaaliya dadkii lahaana qabiil bay ku jiraan, TikTokay ku dhex jiraan, halkaasay ku waasheen, calaladii bay dhigteen, qabyaaladunbay ka sheekanayaan 24-ka sac. Iyo waxaanan aqliga iyo maskaxda bini aadamkaba aan loogu talagelinbaa 24-ka sac laga sheekeynaya. Marka please and please, aniga hooyadii halganka ummadda Soomaaliyeed usoo istaagtay baan ahay. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabar hooye baan ahay, gabar wax fahansan baan ahay, gabar Muqdisho kasoo jeedaan ahay, gabar kusoo kortay baan ahay. 1991kii baan halkaa dhex taagnaa. Dalka waan la socdaa, xogogaal baan u ahay. Qurba nacas baan imid, hadda Maraykan baan joogaa. Waan soo halgamay, halgan dheer baan soo maray, weliba anoo caruur wato yaan intaasoo wada soo maray. Wadankii xabadda iyadoo saa oga dhacaysa, saa oga dhacaysaan kasoo cara. 2007 baa iigu dambeysay Soomaaliya, caasimada Soomaaliya, ma garanaysaan? Marka 2007 sidaan ahayn hadda maanta ma nihin, sidaan rabayna ma nihin, waa ka sareynaa. 2007 saan ahayn ma aho caasimada Soomaaliya maanta, laakiin ani sidaan rabay ma aho oo adi sidaad rabtay ma aho. I know, adi sidaad rabtay ma aho, ani sidaan rabayna ma aho. Still dib u dhac baa nagu yimid, ma garanaysaan? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gacmaha isqabsada, isku tiirsada, dalkiina iyo aayihiina iyo mustaqbalkiina ka tashta. Meel walbood joogtaan, wadanka jeclaada. Haa, dalka jeclaada. Dal ninkii leh baa dhiso, dal aadan lahayn waa dareenku joog. Annagu waa soo noqonaynaa haddaan hooyooyin basaan basay nahay. Hooyooyinku waa daaleen, waanu daalay annaga haddaan hooyooyin Soomaaliyeed nahay. Meel walba waa ku daalannahay, tired, waa soo shidnay. Intaan wax badbaadin karna waanu badbaadinay, meel aan ku nasanaan rabnaa. Please, dalka noo nabadeeya. Dadka Soomaaliya joogay fartiinteedu ku socotaa iyo meel walbay Soomaali joogtaba, dalka hala nabadeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo, wanaagga ha la isdardaarmiyo, isjacaylka ha la badiyo, wadaninimada ha la badiyo. Waxaan soconayn ha isku socodsiin, soconba maayaane. Calankaa buluugga ahaad leedahay, calankaasaa la yaqaanaa. Waxaan meel gaarayn ha ku dhumin waqtigaaga, ku dhumi qarannimo. U istaag qarannimo, u istaag midnimada ummadda Soomaaliyeed. Meel walba ood joogta ka shaqee dadku inay walaaloobaan. Ma ahan maalinta xorriyadda in la boodboodo oo calan la wareejiyo. Waa ogahayoo weeg markay kasoo wareegato TikToki baa laysku aruurin. Camalkaaga ee waqtigaaga camal shaydaan ha ka dhigin, ha ku dhumin waxaan soconayn, soconba maayaane. Ilma adeerayaalow, Ilaahay ha laga boqo, ha laga xishoodo, Rabbiga idin abuurta ka xishooda. Intaad wax soo qaldi kartaan wax waa soo qaladeen, rag iyo dumarba. Intaad cuqdad nafsi qaadi kartaan waa qaadeen. Intaas ka badan dhalinyarada jiilka dambe ha la badbaadiyo, ha laga daayo qabyaalada iyo balaayada loo buufinayo. Waxaan soconaya lagu socodsiin dhalinyarada jiilkan dambe. Annaga hadda waa tagnay. Maskaxda dhalinyarada ha laga shaqeeyo, dhalinyarada horumar ha loo sameeyo. Dhalinyaradu waxay jecel yihiin horumar, shaqo ayay jecel yihiin. Waxaasna waxaa laga rabaa waalidiinta, laga rabaa meel walbay joogaan inay ilmihii u furaan wado wanaagsan oo aanan dhib oga imaanaynin.
Waan is ognaho, dhalinyaro waa la wada haystaa meel walboo la joogo, ama dibadda, dalka dibadiisa hala joogo ama dalka gudihiisa hala joogo. Dhalinyaradu waxay jecel yihiin horumar, shaqo abuur, horu socod, waxbarasho, jawi degan, dagaal la-aan, nasiino. Ilma adeerayaalo, maxaa nasiinaa naga qaada haddaa Soomaalinahay anaga? Ilma adeerayaalo, maxaa dhibaatada noogu wacan? Meel walboon joogna buuq, qaylo, dulqaad la-aan, xanaaq joogto ah. Jawi degan gacantaadaa lagu abuurtaa. Adduunkan kale waa ka hadda Maraykan aan jooga, ma shanqar baad maqlaysaan? Kala socod, horumar, shaqo abuur, horusocod, wanaag, farxad, nabad. Nabadda gacantaadaa lagu samaystaa iyo carabkaaga iyo afkaaga iyo muruqaaga iyo maskaxdaa la maalaa, waa la lisaa maskaxda, maskaxdaasaa loo laba lisaa, waa la fikiraa. Kuwa qurbayaasha joogana Ilaahay ha ka baqaanoo nabadda ay dibadaha ku haystaan ha oga sheekeeyaan dadka dalkii banaankiisa joogay. Soomaaliya dadka jooga ha oga sheekeeyaan nabadda ay ku haystaan wadamada qurbaha, ha oga sheekeeyaan oo ha dhahaan: "Waryaada, nabadan oo kala samaysta, yayna isku dirin dadka. Iska daaya dadka inaad isku dirtaan oo aad ka dhex faa-iideysataan ood oga faa-iideysataan duruufta." $100 baad diraysaa, waxaad buufinaysaa, maxay ahayd tolo, dhibaato. Dadkiibaa qoorta isu gelinaysaa, qabiil qabiil baad ummadda isu tusaysaa. Hala joojiyo waxaa, ilmaadeerayaal, please. Dadka wax u tar, waxaa tustaa jawiga aad ku jirta, tus si daacada ula sheekayso. Haddaad miidiyaa soo geli kartana soo gal, u sheeg, waxaad tidhaahdaa: "Dalalkii waa naga tageen, adduunkii waa naga tegay. Haa, Soomaaliya horumar iyo wanaag iyo isjacayl aanu samaysano wixii hadda ka dambeeyo. Wixii tagay waa tageen, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Haa, aanu adduunka gaadhno, aanu isjeclaano." Labadii isdagaalaysa waxaan arki jiray waagii barisamaadka, hooyaday baa iga sheekaysay, dadkii away wan wanaagsanaa. Anuu Muqdishoan kusoo koray. Dadka markay isdagaalaan waxaa soo bixi jiray dad culculus. Dadka waayeelada ah nabaday ka shaqayn jireen. Aniga berigii iigu dambeysay Soomaaliya, aniga waagii 1991 qaxi Maxaa Siyaad Barre unbaan aqliyaysta. Dad markay isdagaalaan waxaan arki jiray dad culculusoo waayeelo ah inay kala dhex galaan oo fowdadu aysan sii badan. Anu degmada Hodan baan weliba kusoo koray oon waqtigayga ku qaata, iyadaan ka warhayaa. Weliba Xamar naftirkeedana is ogeynoona shuqul iskulahayn iyo shaqatoona. Marka dadkii ha la raadiyo, waayeeladii, dadkii maslaxada ka talin jiray, dadkii dadka isjeclaysiin jiray, dadkii wanwanaagsanaa ee wanaagga lagu tuhmaayey, dadkii dulqaadka lahaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay baraarujin bay dhalinyaradeeda u baahan tahay, xagga nabadda, xagga horumarka, xagga horusocodka. Ha lagu aadiya dhalinyarada jiilka dambe iyo jiilkan dhexe ee hadda kor usoo kacay. Ha laga shaqeeyo nabadda, dagaalka hala joojiyo, buuqa hala joojiyo, qoryaha hala tiiriyo, camal kale iyo shaqo kale hala abuurto gacantaada, iyo inaad Ilaahayga Qafuurraxiimka adduunka ku keena aada barido oo tiraahdo: "Ilaahow, Ilaahow, dalka ii deji." Dalka ha loo duceeyo, dalka ha loo duceeyo, rag iyo dumarow, rag iyo dumarow, dalka u duceeya. Sida aan ku socono si ma aho. Dhimashada ha nalaga yareeya, ma rabnee. Uf baanu niri dhimasho, waaban soo nacay. Wadnahaasa ay xanuunaya markaa arko qof dhinto oo Soomaali ah. Kutub Ilaahay meel walbuu joogaba. Haa, dhimashada ha la hor istaago, joojiya intaa ka badan in qof, maxay ta, dhalinyaro ahoo dalka wax u qaban lahaa in xabad la isaga dhufto, no reason. War waxaan maxay waxaan yaa dilay? Wixii ka dabatag baa la rabaa ama ka hortag, labadaa mid baa loo baahan yahay. Ad ilma adeerayaal, maskaxdaa laga shaqaysiiyo, ka dabatag ama ka hortag. Dhalinyaradan islaynayso ha la kala qabto, ha la kala fadhiisiiyo. Hooyadu ha ka shaqayso wanaagga, aabbuhu ha ka shaqeeyo wanaagga, isjacaylka ummadda Soomaaliyeed ha la soo celiyo. Markaanu isjeclaano oonu isku duubanno oonu mid qura noqono, dalka waa la hubaa, waa la hayaa, horumar fiican baanu samayn karnaa. Amniga ha laga shaqeeyo area kasto. Hadda Mareykanka waxay qabtaa maanta markaad rabto inaad guri gadato, guriba ma ahanba, waxaad rabtaa inaad guurto ood maaragtay aad meel kale u guurtaad rabtaa.
Google-ka marka xaafad walbo waxay qabtaa area code, waxay qabtaa bahalkan maxay GPS-ka. Maraykanka GPS baa aada looga isticmaalaa. Google-kana waxaa lasoo geliyaa meeshaas inta crime ka dhacay yaa lasoo gelini. Intaada meesha u guurin, Maraykanka ka hadlaya yaa, intaadan guurin waa inaad Google-ka weydiisaa meeshaad rabta inaad degto inta crime iyo inta dembi ah ee maxay ahayd toolay ee meeshaa ka dhacday intaadan degin eedan guurin. Haddaad guri gadanaysana waa la mid. Area-da marka aad maxay ahayd toolay aad area-daas nabadgelyadeeda hadday heer sareyso oo nabad ay haysato, guryaheedu waa qaali. Hadda warkayga maydan dhacay, Soomaaliya? Meeshu laakiin guri kasta oo qurux badan baa ku yaalo, laakiin area-daas waa crime badan tahay, dhimashadaa ku badan, dilkaa ku badan, dhacaa ku badan, dhibaatadaa ku badan, waa laga cararaa. Maraykankan baan ka hadlayayaa, waa la cararaa. Janta fagax waa cararaysaa, Google-kaa gelinaysaa, Google-ka wax walba kuu sheegayaa. Ma garanaysaa? Soomaaliya adduunyadii way tagtay, adduunyadii waa tagtay, waa tallaabsatay. Annaga waxaan haysana maleh, hataa guryaheenu lambara ma lahan. Waagi maxaa Siyaad Barre lambaray guryuhu lahaayeen baa lalahaa. Guryuhu lambar male oo address ma lihin. Waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maanta haddaad damacda inaad GPS qaadato, xagee GPS ku tahay? Laamiba maleh, waxba male, waxba male, waa jiqa weeye. Meel walba qam qam dariiran bay isku noqotay. GPS ma isticmaashaa? Waxba, nothing. Adduunku waa ka hooseynaa, adduunku waa ka hoos. Macsalaama. Hadda Nairobi GPS baa ka shaqeyso. GPS aad gelinaya, dhag dhag dhag, meeshaad rabtid waa gelay. Guryaha nambaro ku dhajista, wadooyinka iska dhisa, nolosha la qabsada. 2025 baa lagu jiraa, qarnigii 21aad baa lagu jiraa. Sheekadan way dheer tahay, intaasaan kusoo koobayaa. Soomaaliyay, waa sheeko dheer, ma fahmaysin? Marka nolosha aada u imaateen la qabsada, wadamada qurbaha ka faa-iideysta, wanaagga ka qaata. Waan ogahayo wadankii nin walbaba waa dhufays buu ku jiraa, waan idinla socdaani. Xasan Sheekh waxaa waaye madaxweyne fiican maaha. Eedda maxaa madaxweyne loo saaray? Dalka shacabkaa dhiso. Madaxweynahan waa kaad shalay codka ugu shubteen dhammaantiin. Madaxweynaha wax walba laga rabaa? No. Maraykan madaxweyne waxba ma qabto, wuxuu yahay malaa shaqaalo waay. Shacabkaa dalka dhiso, shacabka iyagaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan amniga, inay canshuurta bixiyaan, inay dalkooda u kacaan, inay wadooyinka ayaga ee iskaa wax u qabso u dhisaan, inay dalkooda caafimaadka iyagaa la rabaa inay samaystaan, isbitaalada free-da. Intay ka imaanaya? Madaxweyne muxuu qaban karaa keligiis? Matalan kaba soo qaad maanta madaxweyne aa jeceshiina ku faraxsantihiinaaba imaaday, wuuba imaaday, kaba soo qaad. Ma wax la qabataan? Madaxweyne keligiis wax ma qaban karee. Shacabkaa la rabaa, saaxiibayaal, shacabaa la rabaa, shacab, shacab, shacabaa loo baahaya. Shacab waxaa la rabaa oo naf ku jirto, shacab naf ku jirto oo wax qabsanayo oo nabadgelyadooda ka shaqeynayo aa loo baahanya. Adduunkan dhan aa hormaray aa ujeedi. Maraykan hadda lugaha ay ku taagantahay iyo nafta ay ku nuuxnuuxsi hooso shacab waay no. Nabadgelyadooda iyagaa ogoleen carqalad in laga geliyo. They don't like it inay maaragtay safeka ku xisaabtamaan dadkan. I want safe baa lagu leeyahay, I want grow. Maxaan sameeyey wada sanadkii lasoo dhaafa? Meeshaan xisaab xiraa jirto. Anigayga hadda ii jeediinoo hooyada waa shaqeeyaa, sanadkii waa la xisaabiyaa lacagtaan soo shaqeeyay, wixii soo galay iyo wixii isii dhaafay iyo waxaan sameeyey iyo waxaan isticmaalay iyo calculator la ii qaadanaa. Anigaan hadda gabadha Soomaalida ahoo oo muslimada ahoo kasoo jeedo, maxay talo, East African kasoo jeeda, Afrikaana ahay. Shaqadaas yar oon ka shaqeynaya dowladda computerka i gelisay dalaq, waa ku dhex jiraa, waa dhex fadhiyaa, waa la xisaabinaa wixii soo galay iyo wixii iga baxay. America waxay ku fiican tahay qof keligiis ma dhargaayo, habarteeday ka tahay inuu qof keligiis dhargo. Africa laakiin shaqadaas ay taqaanaa, qof keligiisaa dhargaayo, beesada ka badbadahe ma jirto waxaas Mareykanka.
Waa diidaa Maraykan waxaas. Qof kaligiis ma dhargi karo. Dhab aa lagu siihaa, waa lagaa qabanaa, keenaa lagu leeyahay, soo celi. Beeso badan haddaa samayso, soo celiyaa lagu leeyahay. Saaxiib, intii lagugu talagalo waa dhaafisay. Lacagtaas lagaa qaadayo oo dowladdu kaa qaadanaysa intay geynay mataqaanaa? Dhulkay ku dhisee, masaakiintay ku caawinee, curyaankay ku caawinee, indhoolahay ku caawihee, qofkii shaqala-aan ku dhacdo aa lagu caawihaa, guri kiradiisaa laga bixihaa, cunto hadduu u baahay cuntaa la siihaa. Lacagta adi lagaa soo qaado waayaa, lacagta adi lagaa soo qaaday dhulkaa lagugu dhisaa. Ma fahmaysaa? Wadda fiicanood ku socotaa lagu siihaa. Ma garanaysaa? Dowlad marka waxaa la rabaa isla xisaabtan dhab a la imaata Soomaaliya. Dowladdaas annaga dowlad ad adag, weliba dowlad ad adag baan rabnaa oo dadka, maxay ahayd toole, cadaalad iyo sinaan ugu shaqaysaan u baahana. Inkastoon Afrikaan nahay annaga Afrikaan ana, tuuganimo mana laga weynaayo, qayaamo mana laga weynaayo, musuq maasuq mana laga weynaayo. Afrikaan oo dhan aaba waxaa sameeyaba, ma garanaysaan? Marka wadankan Mareykanka waa wadan horumar fiican sameeyey, waa lagu dayan karaa. Ma gaari karno Maraykan, laakiin bal xoogaa bal cadaaladda aan ka shaqeyna iyo nabadda waa suurtagal inaan soo gaarin. Haddaanaan soo gaarinna, inaan bal xoogaa soo yaro dhowaanaba. Maxaa yeelay meesha nabad markay tahay aa lacag laga soo saari karaa. Shacabku waxay u baahan yihiin nabad. Nabad haddaa hesho, adaaba waxaaga dhan samaysa haysid moogta, haddaa nabad heshid, garanaysaan? Marka nabadda ha laga shaqeeyo, wanaagga ha laga shaqeeyo. Muslimiin baa haddana anaga siinahay, dad muslimiinana. Diinteenaa naga reebeyso dhibaatada. Diinteenna waxay naga reebeysaa inaan, maxay ahayd tooley, isdhibaateyno. Diinteenna wax walba naga celinayso. Waa ogtiin, dad muslimiin ahaa nahay. Xaqdarada dhiigga muslimka ee xaqdarada ku daadanayo macquul ma ahan. Waxaas inaad joojisaan waaye. Ilaahay caradiisaa ka dhaceyso meesha qof muslin ah ee xaqdarro maalin kasta lagu dilaa, hooyo laga oohisiinayo, dhibaato waaye. Ma fahamteen? Marka stop, guys. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Waxaa idin leeyahay happy Independent Day, July 1st. Anaga tomorrow noo tahay. Intaasaan usoo galay. Gabadha isoo wucuus, abaayo, inaan live ku jiro haddaad arkayso, waan kugu soo celin doonaa insha Allah. Live aan ku jiraa. Gabadhaan saaxiibanaa ujeedaa oo isoo wucuuso. Marka hadday arkayso, waxaan leeyahay waan kugu soo celin doonaa insha Allah. Live aan ku jiraa hadeer. Happy Independent Day all of them American people. Ayagana waxaan leeyahay happy Independent Day is coming soon, after 3 days kabacdi. Anagana 4 July waa dabaaldegaynaa. Waa America dabaaldegeedii ayadana 4 July waaye. Ayagana waxaan leeyahay all American people, waxaan leeyahay ayagana happy Independent Day, July 4. Soomaaliyana waxaan leeyahay July 1st oo annaga tomorrow noo ah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Happy Independent Day all Soomaaliyaan, meel walbaa joogtaan. Nabadda iyo nabadgelyadana ha laga shaqeeyo, Ilaahayna ha laga baqo, dalkaasna Allah subxaana watacaala ha looga xishoodo. Ummadda Soomaaliyada waa daashay, aada iyo aadaan u daalnay annaga, weliba siiba hooyooyinka haddaan nahay. Qurbahan ma rabno, dalkeena Soomaaliya rabnaa. Dal qurux badanaa haysanaa. Soomaaliya waxaa waaye meel beautiful ah waay. Aad iyo aaday Soomaaliya u qurux badantahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala dalkeena hana jeclaysiiyo. Ilaahay hana jeclaysiiyo dalkeena. Dalalkan kale oo na caawiyo sida Maraykan oo kalena ka ogsooni laabta. Maraykan ka ogsooni laabta. Dal kasta oo annaga haddaa Soomaalinay na caawiyey, laabtaan ka ogsoonahay, maskaxdaan ku haynaa. Garanaysaan? Inaad noqoto jasaar, inaad noqoto waxaa ka fiican inaad noqoto qof oo maxay ahayd tooley oo mahad celiyo. Inaad noqoto, inaad mahad celisid oo mahadda Ilaahay bay u sugnaatay, mahad oo idil. Laakiin inaad adigana wixii laguu qabtay laabta ka ogsoonaato waay. Anaga reer Maraykan haddaana, Maraykan waana soo dhaweeyey, Maraykan waana soo dhaweeyey, aaduu noo soo dhaweeyey Maraykan. Ma garanaysaan? Gabadhi waa igu soo celisay haddana mar labaad. Kolba ma aragtaan umalaynaya inaan live ku jiro, uma jeedaan umalaynayaa.
Marka waxaa idin leeyahay, waa idinkasii tegayaa, waqtiga intaasoo kusoo gabagabeynayaa. Anugu waa hadal badan oo waa war badanahayo, hadalkayga aada u badan yahay. Soomaalidana wanaag fara badanaan caloosha ugu haaya oon qalbiga ugu hayaa. Waxaan jeclaan lahaa dalkaas Soomaaliya oo dhisan oo sida aniga aan jeclahay ah inaan maalin maalmaha ka mida intaana adduunyada ka rawixin inaan arko aan jeclaan lahaa. Wadani layskama dhigee, hee, waa loo dhashaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr badanaa idin rajeynaa, nabadgelyo.